Waxgaradka iyo bulshada deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka duulaya nabaddii dhowaan lagu qaatay gogashii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay dhigeen madaxda Galmudug iyo ganacsatada reer Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in la joogo xilligii laga gudbi lahaa colaadda la hartay deegaankoodan, islamarkaana iyagoo walaalahooda la degan ugu baaqay inay isugu yimaadaan wada hadal, wax wada dhistaan, islamarkaana wada quruxsadaan deegaankooda. Dhammaanba dadka goobtan ka hadlay ayaa sheegay in ay danaynayaan nabadda oo ay arkaan micnaha colaadda iyo waxa laga dhaxlay. 15-ka bishan gogasha magaalada Cadaado ee loo ballansan yahay ayay sheegeen inay tahay mid fursad weyn u ah Xananbuure iyo nabaddeeda. Mas-uuliyiin oo horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Shariif Maxamuud Cali, qaybna ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Shariif Cabdinuur Bare, guddoomiye hore Cabdulaahi Bentay iyo Doctor Saleebaan oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda ayaa ka qayb galay baaqa nabadeed ee Xananbuure. Guddoomiye hore Cabdulaahi Bentay iyo Doctor Saleebaan oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo Cismaan Cabdi Dinix ayaa ugu horreyn hadalka qaatay.
Annagu Ilaahay hortiis intanadaas waxaan iskula soconnaa inaan masiirka Xananbuure ka wada shaqayno, si daacadoo ehelnimo aan uga wada shaqayno. Waxaan rabnaa Xananbuure inuu ka mid noqdo deegaanada doorashooyinka lagu galaayo, deegaanada mashaariicda dowladda ka faa'iidaysanaya, hay-adaha samafalka deegaanada ka faa'iidaysanaya. Meel ay ka jirto iska horimaad iyo khilaaf iyo conflict, hay-aduhu ma yimaadaan, waxbarasha imaamee, caafimaad imaamaa, dowladdu ka shaqaymee. Waxaan rabnaa in intaas laga gudbo, conflictiga jiro oo dhan resolution loo bedelo oo xalkiisa la helo, nabaddaasna aan ka wada shaqayno.
Magaaladu waxay ku kobcdaa, ay nolol ku yeelataa kala duwanaansho ayay ku yeelataa. Aniga dee waxay ii tahay maanta jawigan inuu jawiyadii ka bedelan yahay farxad gaara. Dad badan oo ilmaduna waa joogaan oo labada dhinacba waa ka soo jeeda. Anugu nin halkanana waa ahay, qaraabaduna waa abtiyaashay. Marka ayaga laftikoodana waxaa ugu baaqaya in nabadda abtiyaalo wax laga qaato oo sida adeeryaal u qaateen nabadda loo qaato, la soo dhoweeyo.
Waxaan qaadanaynaa nabadgelyada, waxaan qaadanaynaa dowladnimada. Waxaan ku jirna waxay ahaayeen mugdi. Waxaan jecelnahay maanta inaan ka baxno, wakiilna ay nooga yihiin dadka halkan fadhiyo, dee wasiirada iyo xildhibaanyada iyo golaha deegaanka intuba. Waxaan codsanaynaa wixii hore nugu dhacay inaanan wax kale ku bedelan, maanta aan nabadgelyada qaadanno.
Cali Cabdi Aadan iyo Sheekh Cabdinaasir Macalin Maxamuud ayaa sheegay inay hore uga soo gudbeen bulshada deegaanku colaado kala dhexeeyay dad derisla ah, maantana ay garawsadeen in laga gudbo tan oo ay baaqooda u joogaan.
Nimankaa hadda walaalaheenoo reer Xaaji waa isku xumaanno, waa isku xaniyo qolloocsanay. Xananbuuro walaalayaalow, nabad iyo qaneeco iyo qurux iyo dhib la'aan ayaan ku soo dhoweynay. Intoo kale oo la eg inaad adinkuna qaadatiin ood soo dhoweydiin ayaan inka rabnaa.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay galabta halkaan iskugu kaana keenay. Mahaddaas dabadeed, wixii rag soo yiri oo hore waan ku qanacnay, waana qaadanay. Ama aan rag dirno ama ha soo laabteen ama adinku noo imaada ama saas.
Sheekh Ooje Xaashi iyo Farxaan Sheekh Saalax ayaa xoojiyey inay diyaar u yihiin dadaal walba oo nabadda lagu dhalinayo, danta ugu weynina ay tahay in deegaankan la wada dhisto.
Maadaama annagu aan ku noolnahay deegaankan, waxyaabaha ka jira iyo colaadda iyo sistamkii uu soo maray markii aan fiirinay, annagana Ilaahay uu namakaniyey dadku, annaguna aan shacab nahay oo aanaan ka maarmin dowladda Galmudug. Raggaas sagaalkaa waxaan u dirnay dowladda Galmudug iyo dadka nagu wataba, wasiirradan ay ka mid yihiin xilka nagu matala annaga oo joogo gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda, waxaan soo dhoweynaynaa deris wanaagga, waxaan soo dhoweyn walaaltinimadaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa si alla sidii dowladdu ay raalli ka tahay, Ilaahayna raalli ka yahay, Islaamkuna raalli ka yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Shariif Maxamuud Cali ayaa ugu dambeyn xoojiyey baaqa bulshada ee nabadda iyo wadajirka reer Xananbuure.
Waxaan in la qaadanay nabaddii aad soo dhigteen, gogosha aad keenteen Dhuusamareeb waa in la qaadanay. Waxaa kaloo in la qaadanay, insha Allahu tacaala, Xananbuuro in maamul loo sameeyo. Maamulaa la sameynaa markii la yidhaahdo, bahdan meesha degan keligeed maamul anfici maayo. Degmaan rabaa kaligaa noolaha war maaha. Degmo waxaa lagu noqdaa tuulooyinka ku dhegan iyo deegaanada kale ku dhadhowaa degmanimo lagu noqdaa. Ninka aad tirsanaysidna waxuu kaa rabaa. Haddaad qaybta wax ka siin, waxba lama lihid, waxna kulama lahan, macquul maaha, dowladnimo ku dhismi maydo. Galmudug waxay ka gudubtay maanta yaa i matalaayo, yaa i xiga, waa ka gudbay. Mar dhow codaa bilaabanaya, doorasho qof iyo coda. Aniga iyo ninka Xananbuure ku dhashay Halkaana ku tartamayna haddaa ka wax qabad fiicnaado, anay qaadanayaanoo dhihi maayo ninkaana Xananbuure ku dhashay, deegaankiisa og la dhihi maayo. Yaa wax noo qabanaya deegaankan, yaa waxbarashadeena ka shaqeynaya, yaa caafimaadkeena ka shaqeynaya waay.
Xananbuure ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa la haray colaado dhowr jeer soo laalaabtay oo ka dhacay deegaankan, taa oo sababtay in deegaanku uu ku yimaado burbur dhaqaale, islamarkaana dad badan ay ka barakacaan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.